Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaashiina nalaga socda hawada. Waxaana rajaynaynaa inaad nala wadaagtaan wararka faafintooda, kusoo beeritaanka barta subscription aad tirahdaan, si idinkuna aad ula socotaan wararka kol walbana aysan idiin dhaafin, iyo sidoo kale inaad faafisaan wararka oo iyaduna door weyn ka qaadanaysa inaynu helno dad badan oynu Soomaaliyeed oynu gaadhno oo aynu usoo jiidno la socoshada caalamka kasta. Markaana aynu in badan doonayno inaynu dadka Soomaaliyeed aynu ka saarno in iyagu aad dhexdooda isugu mashquulaan warar xooggan, wacaal iyo ujeedooyinka siyaasadeed caalamka ka soconayana aynu xog fiican annaguna idinka raadino, idina keenno, idina soo tarjino, idina soo aruurino, daawadayaasha qiimaha leh. Haatanna Turkiga. Dalka Imaaraadka Carabta wasiirkiisa, wasiiru dowlihiisa arrimaha dibadda Anwar Qarqaash ayaa wuxuu markii ugu horeysay eedeyn culus dusha ka saaray dalka Turkiga. Mr Qarqaash ayaa dowladda dalkaasi Turkiga ku eedeeyey inay wadamada Carabta aysan xishmeynaynin, islamarkaana ay faragelin xooggan ku haysto. Anwar Qarqaash ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in dowladda dalkaasi xiriirka ay la leedahay dalalka Carabta uusan ahayn mid kii ugu wanaagsanaa abid, wuxuuna sheegay inaysan u wanaagsanayn habka haatan dowladiisu ay ula dhaqmayso, dowladda dalkaasi Turkiga ay ula dhaqmayso dowladaha Carabta. Wuxuu yidhi waa in ay xushmeeyaan, buu yidhi, qarannimada iyo madax banaanida, buu yidhi, dalalka Carabta. Isagoo ka jawaabayay hadalkaasi ayaa Axmed Berat Conkar oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi Turkiga la yiraahdo Development ama la yiraahdo AK Party ama Development Party, oo ah ururka cadaaladda iyo horumarinta ee dalkaasi Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, wuxuu ugu yeedhay hadalka iyo erayada kasoo duulay Mr Qarqaash kuwo nasiib darro ah, islamarkaana ah waxba kama jiraan iyo been abuur. Wuxuu yidhi ninkanu ama sarkaalkan, wuxuu yidhi kuma hadli kara, buu yidhi, afka dadka Carbeed guud ahaantood. Wuxuu kaliya u hadli karaa, buu yidhi, dalkiisa oo isagu masalo. Waxaa weeye inuu ogaado islamarkaana isagu uu xishmeeyo, buu yidhi, cidda uu hadlayo iyo cidda uu masalo, isagoo ah, buu yidhi, ninka Carabta asagu burburiyey, dalalka Islaamkana loo adeegsado. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladda dalka iyagu ama Turkigu waxay ku leeyihiin, buu yidhi, saaxiib dalal badan oo saaxiiba ah, buu yidhi, wadamada Carabta taariikh ahaan iyo xidhiidh ahaan. Waxaana la shaqeynaa, buu yidhi, tiro badan oo dalalka Carabta ah, kuwaas oon xidhiidh dhow oo walaalnimo aanu leenahay. Sidoo kale waxaanu leenahay, buu yidhi, aanu leenahay, buu yidhi, xidhiidh iyo cilaaqaad dhow dalalka. Isagoo la hadlayay TV-ga Aljazeera ayuu sheegay sarkaalkaasi ama xildhibaanka Axmed Berat Conkar oo kana mid ah islamarkaana ku jira guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalkaasi Turkiga. Qarqaash oo sidoo kale dhowr jeer hadal ku qoray bartiisa uu ku leeyahay Twitterka ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi looga baahan yahay, waa dowladda dalkaasi Turkiga, in xidhiirka ay la leedahay, buu yidhi, dalalka dariskeeda ah ay u baahan tahay, buu yidhi, in si caqli ku jiro ay u miisaanta, buu yidhi, islamarkaana ay isugu dheelitirto, waa sida uu sheegay. Wuxuu yidhi dadka loo yaqaana, buu yidhi, mucaaradka dalalka Carabta ayay dowladda dalkaasi Turkigu si weyn u taageertaa, gaar ahaan, buu yidhi, kuwa raadinaya in ay bedelaan, buu yidhi, xukuumadaha haatan wadamada Carabta ka jira, ayuu sheegay Anwar Qarqaash. Wuxuuna yidhi dowladda dalkaasi waxaa waajib ku ah inay xishmayso oo qarannimada iyo dadnimada dalalka Carabta ay xishmayso, islamarkaana arrintan ay u qaadato, buu yidhi, mid markaasi dhab ah, waa sida uu sheegaya Mr Qarqaash. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga xiriirkooda uu sii xumaanayo. Xiriirka ayaa kasii daray tan iyo intii dowladda dalkaasi Turkigu ay si weyn isku garab taagtay bishii Juun sanadkii hore dalka Qatar oo ay weerar dhinaca diblomaasiyadda iyo xanibaad dhaqaalaha ay ku qaadeen dalal uu horkacaya Sacuudiga Carabiya, isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalkaasi Masar. Hase yeeshee hadalkan ugu dambeeyey ayaa jawaabo culculus la kulmaya. Mr Brad ayaa ku eedeeyey dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta in ayagu waxaan ay ku eedeynayaan dalkaasi Turkiga ee ah inay doonayaan inay dalalka afgambiyaan ay yihiin kuwo ayagu markaasi taageera waxa uu ugu yeedhay xaqdarrada. Wuxuu yidhi Mr Qarqaash waa ninkii kula soo haliilayay, buu yidhi, taageerada lixaad kale, buu yidhi, qalalaasihii dhiigga badan ku daatay ee afka ciidda loogu daray, buu yidhi, dowladda dimuqraadiga ahayd ee dalka Masar 2013-kii, islamarkaana taageertay kuwa dhiigga faraha kule ee dalkooda sida xoogga ah.
Ee aan doorashada ku imaanin u haysta, kadib markii madaxweynihii dalkaasi iyo dowladii sida xaqa loo soo doortay ama cadaaladda abay wili ay ka eriyeen jagada, islamarkaana soo dhaweeyey, balaayiinta doolarna ku siiyey buuri. Wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabta uu yahay dalka keliya ee loo adeegsaday buu yidhi, waa sida uu sheegaya Mr Brad. Wuxuu yidhi kala qoqobka iyo kala irdhaynta dalalka Islaamka, wuxuuna ugu baaqay dowladaha Carabta iyo dadka Carbeed in ay fahmaan buu yidhi dhibaatadu meesha ay ka socoto, oo ula jeedo in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu yahay dal xoogan. Wuxuu sheegay in dalkiisu ay ka warhayo ololo, wuxuu yidhi si tuugeysi hoose ah loo wada buu yidhi, oo dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalka si Baxrayn iyo weliba isku tagga Imaaraadka Carabta oo iskaashanaya ay ku dhaleeceynayaan dowladda dalkaasi Turkiga. Wuxuuse ka digay in Turkigu uusan ahayn buu yidhi dal la liliiji karo, waa sida uu sheegay. Labada dal ayaa xidhiirkoodu sii xumaanayaan, iyadoo si weyn ay isaga daba imaanaysay. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalkaasi isla Anwar Qarqaashkan uu hadlay, ama dabcan wasiirka kale ee arrimaha dibadda iyo Anwar Qarqaash labaduba ay si guud ugu eedeeyeen dowladda dalkaasi Turkiga, gaar ahaan boqortooyadii Cusmaaniyada kolkii ay ka talinayeen magaalada barakeysan ee Madiina Munawara, in ay dhibaato xoogan u geysteen dadka Carbeed, taasoo ay ku eedeeyeen suldaankii maamulayay magaaladaasi Madiina inuu asagu dhibaato xoogan u geystay bay yidhahdeen dadka Carabeed, islamarkaana uu ka qaadi jiray bay yidhahdeen dhulka, islamarkaana uu ka qaadi jiray jisiyo. Waa ninkii loola jiray Farahidiin Basha, oo isagu markaasi ugu dambeystii qarnigii 19aad ay ka guuleysteen ciidamadii huwanta ahaa ee ay hogaaminayeen dalalka reer galbeedka oo kaashanayay dadkii Carbeed ee iyagu kasoo horjeeday xukunkii Cusmaaniyada ee afka ciidda loogu daray halkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay ee dunida. Shiinaha oo kulan xoogan uu soconayo aqalkiisa la yiraahdo The National Congress, markaasi xisbiga shuuciga ah ee dalkaasi haysta, ayaa wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi Shiinuhu markii u horeysay wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay go'aansatay inay wado ama ay xoojiso dagaalkeeda dhinaca dhaqaalaha ah ee ku saabsan ama ganacsiga ah. Shon Shan oo ah wasiirka dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan dalkaasi iyo ganacsiga dalkaasi Shiinaha ayaa wuxuu sheegay in China aysan ku faraxsanayn dagaal dhinaca ganacsiga ah oo ay la wajahdo Maraykanka, islamarkaana Maraykanku uu ku gardaran yahay xanibaadan xooggan ee uu saaray birta ka imaanaysa dalalka Shiinaha iyo Yurub iyo naxaasta. Wuxuuse sheegay in Shiinuhu uu mar walba uusan ka tanaasuli doonin buu yidhi danaha qaranka ee dadka iyaga iyo ganacsiga iyaga. Wuxuuna sheegay in Shiinuhu uu diyaar u yahay dagaal muddo dheer daba dheeraada, balse uu ogsoon yahay buu yidhi in labada dal, waa Maraykan iyo Shiine labaduba ay ku khasaaroobayaan dagaalka dhinaca ganacsiga ah ee dhex mara. Wuxuu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Mr Trump ay tahay inuu dib uga laabto go'aankiisa ku saabsan inuu galo dagaal laba geesood ah oo ah dagaal qabow oo dhinaca siyaasadda ah iyo mid ganacsi oo xagga isaguna alaabaha iyo waxyaalaha ay dalalku isdhaafsadaan ah. Wuxuu horay madaxweyne Trump uu meesha uga saaray in dalalka Canada iyo Mexico la saaro markaasi 25% biraha ka yimaada dalalka iyo 10% oo la saaro naxaasta. Wuxuuna u fasaxay dalalka Canada iyo Mexico oo xuduudda ugu badan la leh dalka Mareykanka inay iyagu ay horay u sii wataan ganacsiga ay la lahaayeen. Hase yeeshee dhammaan inta kasoo hadhay dalalka caalamka oo dhan ayuu Mareykanku ku nuujiyey in qiimo weyn ay ugu kacayso kolka ay doonayaan inay biraha usoo iibgeeyaan gudaha dalka Mareykanka. Mareykanku wuxuu haatan uu wajahayaa baa lay dagaal laba geesooda oo ka imaanaya Shiinaha iyo mid ka imaanaya dowladaha reer Yurub marka ay timaado baa lay qadiyada ku saabsan lacagtan xooggan ee uu saaray naxaasta iyo weliba birta. Dowladda dalkaasi Ruushka, wasaaradda difaaca, war qoraal ah iyo weliba muuqaal ay soo saartay ayay waxay ku soo bandhigtay in gantaalkii dhowaan uu soo bandhigay markaasi sawir ahaanta ama qaabkan loo yaqaano barnaamijka computerka ee projectorka la yiraahdo uu kusoo bandhigay madaxweyne Vladimir Putin haatan loo rogay baa la yidhi gantaal la tijaabi karo. Diyaaradda la yiraahdo a MiG 31 ayaa ama 31 ayaa la arkayay iyadoo tijaabinaysa oo hawada sare ku tijaabinaysa gantaalkaas oo lagu tilmaamay mid ka mid a kan dunida ugu casriyeysan, islamarkaana ka gudbi kara ama ka baxsan kara inta badan baa la yidhi raadaarada gaashaanbuurta NATO iyo Mareykanka. Warka qoraalka ee wasaaradda gaashaandhiggu ay soo saartay ayay sheegtay in magac bixintii la raadinayay loogu bixiyey bay yidhahdeen Kinzhal gantaalkaasi, islamarkaana uu yahay bay yidhahdeen nooca Nooca markaasi qaaradaha ama adduunka oo dhan sooga kala gudbay la yiraahdo hypersonic. Waxayna caddaysay dowladda dalkaasi Ruushku in gantaalkan uu fariin u dirayo waxa ugu yeedhay daandaansiga Mareykanka iyo dalalka kale ee iska indhatiraya awoodda Russia. Wasaaradda difaacu waxay sidoo kale sheegtay in habeen iyo maalin cimilo nooca ay ku tahayba loo ay tahay oo dunida ka jirtaba loo tababaray ciidamada iyo diyaaradda la yiraahdo MiG 31 in ay ka gudbaan, islamarkaana ay gaadhsiiyaan madaxan oo haatan lagu xidhay waxa loo yaqaana hypersonic missile-ka ama gantaalka hypersonic ah in ay gaadhsiiyaan adduunka oo dhan. Waxayna sheegeen in toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa loo soo bandhigi waayey gantaalka ay ahayd iyadoo tababarka loo dhameynayay ciidamadii tijaabi lahaa iyo kuwii gaadhsiin lahaa adduunka oo dhan, iyadoo diyaaradda la yiraahdo MiG 31 la sheegay inaysan u joogsan doonin cimilo kasta oo xun oo adduunka ka jirta, islamarkaana ay dhex jibaaxi doonto. Xogayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka Jim Mattis ayaa uu kasoo noqday dalka Cumaan, isagoo ku sugan diyaaradda gudaheeda ayuu wuxuu sheegay in uusan arag wax weyn oo iska bedelay awooddii military ee dalka Ruushka. Wuxuu yidhi sanado badan bay naga dambeeyaan. Sida muuqata buu yidhi ma jirta buu yidhi wax iska bedelay buu qorshahaygii istiraatiijiyadeed ee military ee aan lahaa, islamarkaana ma jirto arrin aan ugu orodno inaanu Ruushka la tartanno. Ruushka aad baan uga fognahay, aad bay nooga fog yihiin, aad bay nooga dambeeyaan. Ma awoodaan buu yidhi inay soo haweystaan buu yidhi tan awooddan Mareykanka. Sidoo kale lacagtan ay ku bixinayaan buu yidhi difaaca intaas leeg iyo hubkan ay sameynayaan, aaladahan oo dhan waxay u egyihiin buu yidhi kuwo waqti hore laga gudbay, islamarkaana ah buu yidhi kuwo markaasi tabcaan ah oo waqtigoodu weyn yahay. Wuxuuna yidhi Jim Mattis, asagoo hadalladiisa ay ka muuqatay yasniin xooggan oo uu markaasi ama quursi xooggan oo uu quursanayo ciidamada dalkaasi iyo awoodooda military ee Ruushka. Wuxuu yidhi dowladda dalkaasi Ruushku lacagtan ay ku bixinaysa buu yidhi difaaca ee intaasi leeg waxaa u baahan dadkeeda, waayo buu yidhi dhammaan qalabkan oo dhan waxay waayi karaan hal maalin. Taasoo ah hadal diblomaasiyadeed oo loola jeedo in Maraykanku haddii uu tallaabo military ka qaado uu burburi karo. Waa sida uu hadalka u dhigayo James Mattis oo ah xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka oo dalka Cumaan kusoo noqday kuna soo socday magaalada Washington oo shir jira ku qabtay bartamaha ama gudaha diyaaraddii ula socday. Wuxuu yidhi aan idiin sheega buu yidhi sida dowladda dalkaasi Russia ay u shaqeyso, militarigeedu iyo ciidankeedu sabab aan hadeerto ola galla buu yidhi tartan dhinaca militariga ma jirto, nooma muuqato buu yidhi wax weyn oo ay soo kordhiyeen ma jirto buu yidhi wax iska bedelaya buu yidhi istaraatiijiyadeydii iyo wuxuu yidhi xisaabtaydii aan horay u xisaabiyey ee dhinaca Pentagonka, islamarkaana kor qaadista aan u qaadnay militarigayga kor kama turjumayso inaanu la tartamano buu dalkaasi. Maxaa yeelay buu yidhi ma jirta buu yidhi xil naga saaran buu yidhi inaanu isbarbar dhigno awoodda Mareykanka iyo tan Ruushka, waayo buu yidhi horay ayaan uga tagnay ama u kala tagnay. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Heather Nauert ayaa sidoo kale sheegtay in adduunku uu daawanayo Mr Putin iyo dhaqamadiisa, islamarkaana ay naflacaari ka tahay bay tiri waxay ugu yeedhay hubkan culus ee uu markaasi uu sameynayo. Warbaahinta dalkaasi Mareykanka ayaa qoraya in saraakiil sirdoon oo dhinaca Mareykanka laga soo xigtay ay sheegayaan ama ay ka digayaan in haddii Ruushku uu isku dayo inuu daandaansi ka geysto wadamada xulafada la ah dalka Mareykanka uu waayi doono waxay ugu yeedheen mid ka mid ah bayr halbowlayaashiisa oo loola jeedo in Mareykanku uu dhulka la sami doono. Waa sida warbaahinta dalkaasi Mareykanka ay qoray. Daawadayaasha Horufadhi Media, daawadayaal kol walba barnaamijyada falanqeyntooda, faafinta wararkooda insha Allah waa xaggiina. Hadda iyo wixii ka dambeeyana dhinaca Facebooka ayaynu doodahana kaga qayb qaadan doonaan daawadayaal. Tan iyo intaan arki doono, amaan Allah.